Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Wiilkii Balwaan Ahan Shetty ciwaan qaadanaya filim kale oo action ayuu gacanta ku dhigay. Cunuga baryahan waa soo jeestay, qaraabo wataa. Waan ka warqabnaa 2021 kusoo caanbaxay filimkii Tadap ee xilligii koroonaha dabcan shaleemooyinka la saaro, flop ka noqday, iska fiicnaay. Kadib waaba cunigu waa jiiftaba, 4 sano ku dhawaad wax filim ma sameyn. Hadda Border 2 shaqo ahaan duubis wadaa oo Sunny Deol Varun Dhawan uu la wado. Sidoo kale tan waxaa maan dhexda shaaca ka qaadan filim uu Shaad Cali iska leeyahay inuu sameynayo oo romcom, shactiri iyo jaceyl iska ama romance ah, oo dhowaan uu bilaabi doono. Haddana update kalaa soo baxay. Cuniga qaraab uu ku jiraa, odaga maa la hadla ma ogiye. Reer Bangaal uu ka dhacay, Bangaali man Bangaali waa West Bengal, dadka meeshaas ku nool uu aaday. Weliba director reer Bangaali, producer Bangaali heshiis la gaaray. Markaana film action oo dhiig la daadinayo, waxba aan isku reeban doon ayuu sameyn doonaa, sidii shabakadaha Filmfare, Hindustan Time, Times of India kulli ay daabacayaan sourcigan. Waxaa director ka noqon doono Birsa Dasgupta, producerna waxaa ka ee dabcan sidii lasoo daabacayo Shibashikar Sarkar iyo Risha Dasgupta ama Ribu Dasgupta. Reer wuxuu aaday Bengali u aaday cunigan, action u sheegeen. Gabadha xitaa atirishada ka noqonaysa waxaa la sheegay in lala heshiiye oo sida ugu dhaqsiyaha badan shaaca laga qaadi doono. Bishan gudaheeda ayaa lagu dhawaaqa. Ahansana laga rabaa soo jeesa, awool adaa jiifatay, hadda hurdadu ka kacay. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimo badan, markii la fiirsho tiimka filimkan ama qofka directorka ee lagu magacaabo Birsa Dasgupta, wuxuu sameeyey filimo laga daawaday OTT oo Hindi ah, sida Mafia film lagu magacaabo internetka laga daawaday, Black Widows iyo The Magic of Shri. Saddexdaas film uu sameeyey oo OTT laga daawaday. Bangaalna directorkan caan uu ka yahay, filimada Bangaaliga ayuu si fiican u sameeyaa. Sidoo kale mashruucan waxaa lagu yeeshay bisha Octoobar shaqadiisa inay bilaabato. Ahan Shettyna waa diyaar, waa action packed avatar. Yarka waa soo jeestay. Marka sida hadda muuqato filimkii saddexaad uu gacanta ku dhigayaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka 2026 ciwaanada uu sameyn doono sanadka dambe, markii ugu yartay laba filim Ahan Shetty usoo bixi doonaan. Nasiib wacanaan leenahay, waa sugi doonaa marka wixii kale update, laakiin hadda updatekaasa ka jiray Ahan iyo filimkaas u saxido actionka ah. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkee. Markii aan firino ninkii ahay Usabuka Paresh Rawal, taageerayaasha waxay u direen open letter, waraaqado furan oo ama ha lagu diro internetka ama gurigiisa ugu tagtay. Waxay dhaheen: "Bil asxaanig Hera Pheri 3 adaa soo nooleyn karta xanaa Hera Pheri. Haddii adi lagu waayo waa u dhamaatay." Waa laga warqabaa Usabuka la-aantis lama sameyn karo mashruucan. Wuu isaga baxay, lacagtii Akshay Kumar uu usoo celiyey, kiiskii maxkamadda lisla aaday, weli qaraaca socoto. Saasay tahay Usabuka wuxuu tixgeliyey taageerayaashiisa fariimaha kala duwan u direen, wuu ka jawaabay. Sidoo kaletana wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii ay noqoto dheh taageerayaasheeda kama maarmiyo dheh. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay saddexdeena jilaa, anigii, Akshay iyo Sunilna, wuxuu dhahay chemistrygeena cid bedeli karta male Hera Pheri 3. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay there are three heroes in Hera Pheri, saddex qofood ayaa Hera Pheri lagu bartay, saddexdoodana wuxuu dhahay ma kala haraan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa jeclahu inaan filimkan sameeyo, laakiin odaga waa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimaha. Saa darteed marka taageerayaasha uu iska qanciy, wuxuu leeyahay Hera Pheri saddexdaas la-aantooda lama sameyn karo. Dadka waxay leeyihiin please, waa ku baryanaa mudana kusoo laabo. Asna ninkan go-aan u qaata maxkamada sheegaysiine xitaa saldhigga liigole Usabuuka aan ma laabanayay. Lacagtina waa dabcan wuxuu dhawaa celshe, script la wadaagay meesha ma oolin, waxba iska socdo, waxay rabtaba ahaatee, sida uu dabcan shaaca ka qaaday. Marka taageerayaashan wuxuu dhahay saddexdaana la-aanteed Hera Pheri 3 lama samayn karo, laakiin wuxuu dhahay la-aantee maxay taraysaa uu meeshan waa aniga. Wuxuu taagan yahay go-aansa u gaaro. Marka Usabuuka taageerayaasha waa wale saddexdeena ma nagal maarman uu leeyahay, filimkiina dabcan ma sameynaan uu dhahay. Marka go-aankiis odagan hoostuu ka xariiqday walle Usabuka mar go-aan gaaro cid ka fuji karta malaha. Marka waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, filimka Housefull 5 qiyaasta xilli hore ganacsi uu sameeyey Isniintii si flying color ah waa ka dabaashay tijaabo Isniin ma yaqaan filimkaas, sababtoo ee 10 crore la hadduu keeno caadi ma ahan. Haddana intuu maraa mataqaanin, saaxiibayaal? 10 crore iska daaya, 13 crore ilaa 15 crore intuu udhexeysa ayuu keenaa le Isniintiisa koowaad, sidii shabakada caanka ee Sacnilk ee soo daabaceyso. Box Office India early estimate waxay leeyihiin 12 crore ilaa 13 crore keena. Waa la hubaa hadda guushiisa si uu hit iyo super hit u noqdo inuu in muddaa masrax uu saarnaado. Saa darteed marka waa ugu jirta Akshay Kumar iyo tiimkiisa, maadaama Isniintiisii kuwaa si qurux badan uu kaga dabaashay xujadii hortaale eed filimka inuusan ka hooseynin ganacsigiisa ilaa iyo 10 crore, 13 ilaa 15 crore la qiyaasaya. Dhinaca kaletana Akshay Kumar filimkiisa maalin Talaadada waxaa leeyahay ganacsigii Isniinta inuu ka badan doono u badantay, sababta Talaadada baryahan waxaa la keenay Talaado kasto in Qiimaha tigidhka hoos loo dhigo, 99 rubi laga dhigo, kadibna daawadayaasha ay ku baashaalaan shaleemooyinka multiplexka. Sidaa darteed marka Akshay Kumar filimkiisa Isniin iyo Talaada adigu qaadana, Arbaco, Khamiis iscelina, toddobaad strong u qaadan doonaa ilaa iyo 20-ka bishan Aamir Khan kasoo baxay filimka Sitaare Zameen Parna, asiga magaalka haysan doona sida muuqato. Marka Housefull 5 tijaabadii Isniinta waa ka gudba, saaxiibayaal. Markaan Koonfur Hindi ayaga bistool isku qaateen oo isku dhufteen, sababta waxay dhaheen hal sano saddex iconic director waaweyn laga dambeeya, four biggest disasters. Waxay sameeyeen afarta disaster ugu waaweyn ibad aan la arkin. Yaa waay mataqaanaya? Meeshan waxaa lagu sawira Shankar iyo Mani Ratnam iyo AR Murugadoss Gabo. Waa saddex director oo laga dambeeya, weliba Tamil Nadu aan innaba caadi ku ahayn. Laakiin maxaa ku dhacay? Jab taariikhiya ku dhacay. Waa rag laga dambeeya, mudanayaal la dhaho iconic directors ee Shankar soo qaba geesa u bixino. Shankar lax waa ka warqabteen wejilo. Waxaa waa laba filmna ka burburan, Indian 2 oo disaster ahaa iyo sidoo kale dabcan filimkii wuxuu ku darsanaysaa ka warqabnay Game Changer. Laba film oo budgetkooda markii laisku daro 500 oo karoor ka tilaabayaan ayuu dhulka gelshay, khasaare caadi ahayn ayuu gelshay. Mani Ratnam soo qaada, director classic ah oo dabcan filimada uu sameeyey aan laga maarmin, Koonfur iyo Bollywoodba weligiis ka dhexeeyay. Hadda filimka ugu dambeeya uu sameeyey Thug Life, 250 karoor budget la gelshay, Kamal Xasana hogaamiye ka ahay, waa burbura asigana, shaleemooyin ku burburay, big disaster uu noqday saa ka warqabno. AR Murugadoss Gabo nolosha lagu soo qabtay. Salman Khan wuxuu dhaxan ku sameynaa filimka hal iska aragu dheh. Muxuu sameynaa hadda? Sikandar la imaada, saabka laga dhabay, asigana baaba u ahay, disaster kale u ahaa, film 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay, annada disaster kale u ahaa. Marka rag waaweyn oo miisaanka culus ah hal sano gudaheeda ayaa loo diiwaan geliyay dabcan flopyada disasteraan caadi ah. Murugadoss Gabo waa ninkii sameeyey Ghajini iyo Thuppakki Ka Ithi, what a movie uu sameeyey dhowaanahan. Waxaaba roomba Darbar iyo Sardaar markuu sameynaya filimadaas roonaayeenba. Hadda Sikandar markuu keenay waa hoobtamaan dhulku gala, saaxiibayaal. Marka waa ku dhacday nimankan. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg inay sameeyaan. Waa rag aada loo tixgeliyo, Koonfur laga dambeeya, laakiin Koonfur ayaga hadda istoogtay, waxay nimankan waa fashilmeynay taageen, wax ay galaan malahan. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa taageerayaasheeda ugu baaqday filimka Kubeer inay daawadaan. Waxay tiraahdaa door adagan ku leeyahay. Dhanush iyo Nagarjuna iyo Jim Sarbh filimka la qaybsanaa, afar character oo strong filimkan ku dhisan yahay. Director Sekhar Kammula wuxuu dhahay Rashmika Mandanna filimka ruuxiyadee u tahay ama filimka qofka uu ku socdo sheeko adag ay ku leedahay. 20-ka bishan Juun soo baxa. Xaflad weyn oo pre-release event ya dhankaasi waxaa lagu qabta Chennai oo Dhanush xaafadiis ee tahay ama reer Chennai Tamiilka ah. Si aan caadin Rashmika Mandanna tiimka lagu soo dhaweeyey, falgal weynaa meesha ka dhacay. Tiimkan waxay ballan qaadeen filim tayo wanaagsan oo sheeko leh inay la imaanayaan. Sidoo kaleetana Rashmika Mandanna, Nagarjuna waxay ku kalsoon reer Telugu inay soo dhaweyn doonaan, oo Dhanushna wuxuu reer Tamil Nadu idinkan wuxuu dhahay filimka garabka garabka garab siiya. Sidaa darteed marka waxaa lagu kalsoon yahay filimkan labada suuq ugu waaweyn Koonfur Hindiya, Tamiil iyo Telugu, inuu ka gadmi doono 20-ka bishan Juun. Sekhar Kammulana waa ka warqabna, waa director saameyn badan oo filimada uu sameeya markastaba ay guuleystaan. Nasiib wacanaa ee tiimkan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Thalapathy Vijay ayaa wuxuu sheegay inuusan filimkiisa ku wareejin doonin shirkad dhanka siyaasadda dabcan qeyb ka ah ama ku lug leh. Reer Tamil Nadu waa ka warqabnaa, kambaniyaasha ama shirkadaha filimada maalgeliyaan, distributorska cajaladaha qeybiyan, waxaa qasab ah inay urur siyaasadeed ee garab la leeyihiin. Sidaa darteed Vijay wuxuu sheegay filimkiisa Jana Nayagan inuusan ku wareejin doonin kambani siyaasadda ku lug leh. Asaa siyaasi ah, filimkii wuxuu leeyahay anaa shaleemooyinka saaran doono, ama haddii kale wuxuu waxaan ku wareejin doonaa distributor ama kambani oo cajaladaha qeybiyaan oo siyaasad aan shaqo ku lahayn oo purely dabcan film industry kaliya ku eg. Waa laga warqabaa Tamil Nadu iyo fankooda Kollywoodka iyo siyaasaddu waa isku dhex milmeen. Shirkadaha waaweyn dabcan waxay la kala safeen axsaabta waaweyn. 2026 wixii ka dambeeya doorasho weyn dhaceyso. Vijay marka mar rabo filimkiisa lacag uu keeno in distributors intay ka macaashaan kadib qolooyin kasoo horjeeda siyaasiyiinta axsaabta kala duwan la siiyo lacagtaas, hadhow asi lagu soo weeraro odaga mar sida hadda lasoo daabacay. Filimkan Amazon Prime Video laga iibiye, sidoo kale dhanka OTT-ga satellite ama TV-gan waxaa laga gada Sun TV. Shirkadda caanka KMVB maalgelinaysa oo lagu kalsoon yahay lacagta ee geliya inuu soo celin doono. 8-da Janaayo 2026 uu soo baxaa, toddobaadka feestada ee Pongal oo sanadka dambe ayuu soo baxaa. Marka Vijay nasiib waxaan leenahay kule big project oo miisaanka culus, saaxiib yaal, soo wadaa ninkan. Filimkan One More Last Time filimkiisa ugu dambeeya lagu kalsoon yahay inuu magaal ku qabsan doono hubanti ahaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka saaxiibyaal markii aan firno shirkadda Junglee Pictures oo Bollywoodka lagu yaqaano filimada Badhaai Ho iyo Talvar, mashaariic kala duwan maalgelisay, ayaa hadda dhankaasi Malayalamka aadeen. Filimkood ugu horreeya Malayalam ee maalgelina lagu magacaabo Ronthi. Maalinlood goosgoosa laga soo bandhigay filimkan, caadi ma fariintiisa booliska ee tahay. Shahi Kabir ayaan wuxuu ka yahay director. Sidoo kaleetana laba oo well talented ayaana filimkan daawadayaasha qan badan loo dhiibay oo la aaminsan yahay mashruucan inay geli karaan, waana Roshan Mathew iyo sidoo kale dabcan waxaa isla jilayaan markii la.
Fiirsho yarka lagu magacaabo Dileesh. Waana laba film oo laba actor oo talented lagu kalsoon yahay inay kaalimahooda qaadan karaan. Sidoo kaleetana mashruucan hadda goosgooska laga soo bandhigo qof kasta ama Ronthi dhawaanuu soo baxa. Aan meel ku qorta Malayalam oo fariin boolis ahaa, waxaa waaye 100% waa caadi ma aha. Ugu dambeyntii, falgal yaraan sameynayna Facebook pagekayga ayaa waxaan soo dhigay labadan film, Kill iyo Marco, oo aan dhahay waa laba film oo aan innaba caadiyan, dhiigga la daadinaya, xaasidnimada iyo bahalnimada laisku dilayo. Haddaba keeba adeeg kula khatarsan? Asxaabta Facebook pageka waxaan dhahay markuu codeeya, like waxaa saartay Marco, lovena waxaa saartaa qofkii ka helay filimka Kill. Idinkana halkan Team Zaki Media YouTube channelkan ku baashaala, aragtidiina ka dhiibta saaxiibayaal. Labadan film haddii lagu dhaho caawa Marco iyo Kill diyaar ah, kee daawan lahayd? Dabcan miiska uu saaran yahay, bal commentigaaga noo reeb filimka adiga isleedahay aniga waxaan dooran lahaa Kill. Kolley labadaba kale ma liitaan, actionkii waa ka warqabnaa, dhiigga la daadinayo, laakiin adiga ahaan haddaa firaaqo haystid, Kill iyo Marco keebaa fakta kuwa daawan lahayd? Bar commentiga noo reeb. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.